Ciidamada qalabka sida oo ku sugnaa gobolka Gedo waxay sameeyeen howlgallo aad iyo aad u bilaaran. Ayaan dhaweyd waxay safeeyeen wadada udhexeysa Doolow iyo meesha la yidhahda ee Luuq. Howlgallo aad iyo aad u bilaaran ay qaadeen. Goobo badan oo Al-Shabaabka ay joogeen ay maxaan ku rahdaa ay gacanta ku dhageen. Ugu dambeyn waxay tageen degmada Luuq oo shaqaaqa ay ka jirtay. Shaqaaqooyinkii ay ka jiray markay wax ka xaliyeenna haddana waxay dib u safeeyeen degmooyinkii maxaan ku rahdaa degmada Doolow iyo Balaxaw dhexdooda ilaa meel Shabaabka uu joogo Kibis la yidhahda. Saraakiishii hogaaminaysana waa taliyaha guutada gobolka, abaadulaha ee qaybta Jenaraal Jenaro, taliyaha nabadsuguda ee maxaan ku rahdaa gobolka iyo taliyaha booliiska ee qaybta gobolka. Marka saraakiishaas ayaa hogaaminaysay. Shaqooyin xoog leh ayaa meesha ka dhacay, howlgallo aad iyo aad u bilaarana ka dhacay. Si weli Shabaab aan loola dirin ayaa loola diriray.
Waa tahay. Marka howlgalkan mid nooce ayuu ahaa? Ma mid si kediisa ku dhacay oo iska yimid buu ahaa mise howlgal qorshaysan ayuu ahaa?
Howlgal qorshaysan, howlgal meelaha nabadiidka hadda ay dadka ku dhibaateynayaan ayuu ahaa. In loogu tashtay maxaan ku rahdaa dadka in cadowga looga dhiciyo looga tashtay ayuu ahaa. Marka howlgal saraakiisha gobolka ku sugan ee joogta gobolka iyo maamulka gobolka iyo maamulka degmooyinkaba ay ka tashteen ayuu ahaa, iyo madaxweyne ku-xigeenka oo gobolka ku sugan. Marka safayn wanaagsan oo goobihii cadowga uu ku sugnaa lagu safeeyey ayaa ka dhacay. Dhibaato aad iyo aad u bilaaran Al-Shabaab ku gaartay. Ciidamada iyadana wax weyn oo hadda dhaawac dhimasho ay ma soo gaarin. Dhaawac afar nin ilaa maxaan ku dhahdaa wax noocaas ayaa soo gaaray oo dhaawacoodana uu fudud yahay.
Ma la dhihi karaa markaa howlgalkii dagaal ee gobolka Gedo ama wejigii labaad ee dagaalka ee Al-Shabaab ayaa si buuxda uga bilowday Gedo?
Walaal, dee waa ogtahayba howlgallada si guud waxaa ugu socdaa dalka Soomaaliya. Jubbalandna sida guudba waa laga bilaabay howlgalka wejiga labaad. Waad arkaysay ciidamada Jubbaland oo dhan xagga howlgallada wejiga ay kasoo hoyeen iyo guusha ay kasoo hoyeen. Gobolka Gedo iyo Jubbaland dee waa hal mid ah. Marka wejiga labaad ee Jubbaland gobolka Gedo howlgalka san ayuu ugu socdaa. In la fariistana go'aanka iyaga maaha. Dhammaan meel kasta oo Shabaab ay ku sugan yihiin sida Garbahaarey iyo Beled Xaawo dhexdooda, Qaar Dheere iyo Garbahaarey dhexdooda, marka iyo Buurdhuubo iyo Garbahaarey laba dhexdooda ilaa Ceelwaaq iyo meesha u dhexaysa Garbahaarey inta ka dhexaysa, waa goob kasta oo Shabaab ay ku sugan yihiin waa la xoreynaya insha Allah. Haddana saad ogtahayba toddobada degmo ee gobolka Gedo Shabaab ma haystaan. Waxay ku sugan yihiin waa meelaha miyiga keliya ay dadku ku dhibaataynayaan. Insha Allahu tacaala ayadana waxaa la go'aansaday in maxaan ku rahdaa fulin taas ee la fulin maxaan ku rahdaa oo meelaha miyiga laga dhamaashatira haddii la raali ka noqdo.
Deegaanadan gacantiina soo galay maxaad ku aragteen? Sidee ayay ahayd nolosha dadka halkaasi ku noolaa?
Walaalow, dadku waa dhibaataysnaayeen. Dadkii oon waxba haysanin ayay maxaan ku rahdaa xoolo ka qaadayeen nimanka dee saad ogtahayba cadowga ah. Xoolahooda iyo noloshooda iyo qaalahooda waa dadka shacabka ah. Marka dadku way dhibaataysnaayeen. Meel kastoo hadda laga kici markii la tagana dadka aad iyo aad ay usoo dhaweynayaan arrintaas ay ugu farxeen. Marka nolosha dadkana maxaan ku rahdaa way soo noqotay.
Ugu dambayntii marka ka maamul ahaan maxaa idinkaga qorshaysan deegaanadaasi gacantiina soo galay?
Walaal, aad umahadsan tahay. Deegaanada keliya maaha, goob kasta oo cadowga ay ku sugan yihiin oo gobolka Gedo oo miyiga ah waxaa noo qorshaysan in insha Allahu ciidamo la dejiyo. Waxaana noo qorshaysan meel kasta oo waxbarasho ay ka jirto in waxbarasho laga furo, meel kasta oo maxaan ku rahdaa caafimaad in laga sameeya. Dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalkan inta way ballan qaadeen insha Allahu inay hawshaas maxaan ku rahdaa u istaagaan. Haddana madaxweyne ku-xigeenkii dowlad goboleedka Jubbaland aba qayb ka ah howlgalladan hadda socda amaamiirta qayb ka bixinaya. Maamulada heer gobol iyo heer degmo iyo saraakiisha gobolka oo dhan ayagana way u taagan yihiin qaabka howlgallada loo fulin lahaa, hadday dhinac dhaqaale tahay iyo hadday dhinac maxaan ku rahdaa howlgal iyo dhinac amni ay tahay, ayadana waa laisla fulinayaa. Waxa waa wax hal meel kasoo wada baxaya shaqadooda iyo maxaan ku rahdaa iyo amaamiirtooda hal meel ka baxaysa, waana laisku duwan yahay. Waxaa kaloo aad noo garab taagan shacabka ku sugan gobolka Gedo, ayagana jecel in la dhaafiyo nimanka maxaan ku rahdaa ee khawariijta.